Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan. Dad badan oo waxaad aragtaan yidhaahda TikTok lacag waa laga sameeyaa. Dad badan oo inila TikTok lacag lagama sameeyo. TikTok lacag waa laga sameeyaa oo qaabo badan baa lagaga sameeyaa. Sidaynu wada ogsoonahay badinaynu sida live-ka ina wax laguu soo diro lacag waa lagaga sameeyaa, laakiin fiidiyoyaasha ta la isku haystaa waa fiidiyoyaasha lacag ma laga sameeyaa. Haddaba TikTok lacagta fiidiyoyaasha lacag ma laga sameeyaa? Dad badan wayna yidhaahdaan waa laga sameeyaa, laakiin qaabka inima tusaan, qaabka oo reality ah haddii aad Soomaaliya joogto weliba aad kaga sameyn kartid inaan maanta ina tuso waan jeclaystay. Markaa waxaad sameynaysaan, marka koowaad waa laga sameeyaa adigoo Soomaaliya jooga, laakiin qaab baa la marayaa. Qaababka la maraya waxaa ka mid ah in aad wadamada aad ku xidhatid TikToktaada haddii uu qof kuusoo furi karo. Haddii uuna qof kuusoo furi karinna, waxaad sameynaysaa, waxaad soo dejisanaysaa VPN wadamada lagu ogol yahay ayaad ku xidhanaysaa. Jarmalka oo kale baad ka dhiganaysaa. Markaad Jarmalka ka dhigatid kadib, waxa aad sameynaysaa, waad akoonkaagii baad soo furaysaa, TikTokti baad imanaysaa. Marka TikTok horta Gmail baad sameynaysaa. Marka aad Gmailka sameysid, waxaad sameynaysaa TikToktaada imanaysaa. TikToktaada markaad timaadid ee Gmailkii VPN-kii labadaba soo sameysid ayaa TikToktaada timaadid, ayaad waxaad sameynaysaa, waxaad odhanaysaa, markaad labadaas soo samaysid, horta VPN-ka aad Jarmal ka soo dhigatid ee soo hubsatid ee Gmail cusub samaysatid oona TikTok hore ugu samaysan oonad wax hore ugu samaysan TikToka, ayaad waxaad samaynaysaa log in baad odhanaysaa. Log in marka aad tiraahdid ee uu sidaa kuugu soo baxo, ayaa haddana waxa aad samaynaysaa Gmail baad ka doonanaysaa. Continue with Google baad odhanaysaa. Ma odhanaysid continue Facebook, ma lambar kuma samaysan si Soomaaliya ah. Marka aad sidaasaa u tiraahdid, halkaabaad bedelaysaa. Halka horka meesha hoose waa inaad bedeshaa. Muhiimaddu waxa weeyaan halka hoose markaad continue with Google tiraahdid, xagga hoose ee Soomaaliya ku qoran tahay, bartaa ay Soomaaliya ku qoran tahay waa inaad bedeshaa. Germany waa inaad ka dhigtaa amba wadanka aad ka dhigatay sida Faransiiska, UK oo kale. Halka imika aan anigu Germany ka dhigay waa inaad bedeshaa oo Soomaaliyada ka bedeshaa aslanba. Halka hoose waa inaad Soomaaliyada ka bedeshaa. Kadib markaad ka bedeshid, continue with Google baad odhanaysaa. Googlaha markaad tirahdid bes, sidaa buu kuugu gelayaa. Marka uu Googlihiisaa kuugu qoro, xilligaa dhalatay baad ku buuxbuuxinaysaa. 1900 dheeraadkii baan tegey. Zozo next baad odhanaysaa. Marka da-ada ku buuxisid, waana 18 ka weynaatid baa must ah. Bas, waa kaa ciwaankii wuu inoo samaysmay. Ciwaankii markuu haddaba saa kugu samaysmay, waxaynu eeganaa inuu leeyahay Creator Program Beta. TikTok Studio baad ku dhufanaysaa. Creator Program programkii waa inoo leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay work with artists. Haddaba Creator Program Beta waa fiidiyoyaasha lacag ka sameeya weeyaan. Waa halka fiidiyoyadaada viewskaaga aad lacagta kaga sameynaysay. Kadibna waa kaas, intaas buu kugu xidhay inaad 18 ka weynaatid. Taasi wayba kuu saxan tahay. Sidoo kale inaad haysatid 10 followers, sidoo kale inaad haysatid 100 daawasho ah, 100,000 oo daawasho. 100,000 oo daawasho dad bay 200 daawadaan maalintii oo keliya, dad bay 300 daawadaan, laakiin aan wax lacaga ka sameynin. Maanta markaa ka faa'iidaysta, saxaabteeda qaaliga. Dad badan way nagu wareeriyeen see TikTok lacag laga sameeyaa, iyagoon qaabkiisa sax ay niigu sheegin, laakiin si saxa maanta u bogtaa. Kadib waxa aad sameynaysaa, aad bay u fudud tahay sida TikTok lacag laga sameeyaa. Sida laga saarto unbaad caawimaad u baahanaysaa, laakiin sidaad u samaysaa aad bay u fududahay. Copyright-ka fiidiyoyada ahna waad iska ilaalin doontaa. Fiidiyoyo hal minute baad soo dhigi doontaa. Sidoo kale waxaa lacag laga sameeyaa subscription-kaasaa laga sameeyaa. Subscription-ka lacag baa laga sameeyaa. Sidoo kale subscription-ka lacag waxaa laga sameyn karaa inaad live soo gashid, sidoo kale inaad live-ka 30 cisho soo 28 cisho soo gashid min 30 minute, sidoo kale inaad haysatid 1000 followers ayaad lacag kaga sameyn kartaa. Wallahi TikTok waa faa'iido, qofku inuu fahmo unba muhiima. Sidoo kale work with artist baa jirta. Work with artist waxa weeyaan heesaha ayaad xayeysiin ku sameynaysaa. Heesa ay imika Keena weli muu gaadhin, waaniga iminka inagu dul sameeyey. 100 followers markaa hesh, 1000 followers markaa heshid bes way ku aqbalayaan. Apply baad odhanaysaa, heesaha ay soo dhigayaan baad ku sameynaysaa, maxay hayday, waa iska duubasaa, viewska, liketa, shareta, midkaa doontid baad ku xidhanaysaa. Intaas midkay kuu gaadho lacag baad ku helaysaa, viewskaaga lacag bayna kugu siinayaan. Markaa asxaabta qaaligaa, sidaa weeyaan. TikTok lacag waa laga sameeyaa, laakiin sidaad u fahmi lahayd weeyaan muhiimadeedu. Dadka badankoogu waxay idhahdaan sidee laga sameeya iyo waa laga sameeyaa, laakiin faa'iidada inay leedahay waxaasoo dada caana ayaa TikTok ka soo baxay. TikTok faa'iido way leedahay, ciddii danaynaysa amba doonaysa waa kaa qaabka laga sameeyaa. Qaabka TikTok lacag laga sameeyaa waa sidaa. Marka walaalahayga qaaligaasaan iniigu faa'iideeyey, subscribe-ka inoo saara, nana la socda. Wixii dambe ee TikTok soo kordhana halkan baan kasoo sheegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkuna subscribe-ta igu caawiya si iniigu caawiyey su-aasha inigu taagneyd.